Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinteena mudan, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada warkeena Dunida Ciyaaraha Tube oo hadahan oo kale aad uga barateen barteena. Qodobo xiisa badan ayaa alaaba idinkugu soo gudbinaa. Qodobada warkeena aad ku maqli doontaana waxaa kamid a FIFA oo soo faragelinaysa heshiiska Neymar la filayo inuu kooxdaasi PSG isaga tago xilciyaareedka dambe iyo guddi loo saari doono. Chelsea oo dharbaaxo adag ku dhacday kadib markii uu ka dhaawacmay xidiga Kovacic. Naadiga kubadda cagta ee Liverpool macalinkeeda Klopp ayaa isaga wuxuu ka hadlayaa khilaafka Salaax iyo weliba Mane, iyo xulka qaranka wadanka Nigeria oo ku dadaalaya wiilka Chelsea u ciyaaray Abraham in safkooda uu matalo. Ferguson oo isagu hambalyo u diray Cristiano Ronaldo kadib markii isagu abaalmarin kale xulkiisa qaranka wadankaasi Bortuqiiska uu ugu guuleystay, iyo weliba Neymar oo isagu mar kale ku fakari doona xilciyaareedka soo aadan inuu isaga tago kooxda kubadda cagta ee Saint Germain. Alexis Sanchez oo isagu ka hadlay United wixii ku sameysay markii uu ku sugnaa safkeeda. Mundo Deportivo oo ka warbixisay laacibka reer Croatia Ivan Rakitic in Barcelona uu ka dalbaday in la qiimeeyo wax badan oo ku saabsan dalabkii ay soo gudbisay kooxda kubadda cagta Juventus. Intaasi waxay ahaayeen qodobada wararkeena ugu doorka roona. Daawadayaal, kusoo dhawaada warkaas oo dhammaystiran. Intaanan bilaabin muuqaalkan, waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkaas oo dhammaystiran. Iyadoo gebi ahaanba suuqa kala iibsiga uu soo xirmay ayaa lagu soo waramayaa Rakitic inuu doonaya saacadihii ugu dambeeyay inuu isaga tago kooxda kubadda cagta ee Blaugrana, sababo ku aadan qaabkay ula dhaqmeen kooxda kubadda cagta ee Barcelona mas-uuliyiinteeda. Laakiin xidiga ayaa waxaa lagu soo waramayaa in maamulka kooxda kubadda cagta ee Barcelona isagu waxa uu ka weydiiyey inay qiimeeyaan dalabka kooxda kubadda cagta ee Juventus, xitaa markaa isagu go-aansaday inuu sii joogo garoonka Camp Nou. Ninkan ayaa qeyb ka ahaa xidigihii la doonayay in qeyb looga dhigo Neymar Junior, islamarkaana halkaa ay aadaan, gaar ahaan magaalada Paris oo kooxda Paris Saint Germain ay u ciyaari lahaayeen. Wakiilka laacibka ayaa la hadlay naadiga kubadda cagta Juventus, waxaana la tilmaamayaa in labada naadi ay heshiis wada gaari waayeen, sidaana heshiiska uu ku burburay habeenkii ugu dambeeyay ee suuqa, balse xidigan wuxuu aadi lahaa garoonka Allianz Stadium. Laacibka u dhashay wadanka Croatia ayaa maamulka Barcelona la hadlay, wuxuuna ka dalbaday in la fiiriyo dalabka kooxda kubadda cagta Juventus, iyadoo sidoo kale laacibka uu jeclaa inuu ku biro garoonka kooxda kubadda cagta ee Juventus, iyo sida warbaahinta ay soo warinayso saacadihii ugu dambeeyay suuqa. Rakitic kama qeyb noqon xulkiisa qaranka xidigaha ku matali doona ee iyagu ciyaari doona kulamada Euro 2020-ka isreebreebkooda, waxaana sababta ugu weyn ay ahayd mustaqbalkiisa uu ku mashquulsanaa. Sidaasna waxaa sheegay tababaraha xulka qaranka wadankaasi. Laacibka qadka dhexe kooxda kubadda cagta ee Real Madrid Lucas Silva ayaa maamulka iyo weliba laacibka waxay ku heshiiyeen in laacibka heshiiskiisa la kansalo, islamarkaana laacibka qadka dhexe gebi ahaanba naadiga kubadda cagta Malaki uu isaga tago. Wiilkan reer Brazil ayaa Real Madrid u yimid xagaagii 2015-ka, waqtigaasna wuxuu saxeexay heshiis 5 sano ah, balse inta badan xidigan ma ahayn mid safan jiray xitaa kulamada naadiga kubadda cagta ee Real Madrid ee ciyaaraysay, waxaana la arkay in badan isagoo amaah ku maqan. Wargeyska Marca ayaa waxa uu ku waramayaa in Lucas isagu haatan u saxiixi karo kooxdiisii uu doono, islamarkaana ninkan ayaa waxaa naadiga uu kula heshiiyey heshiiskiisa la kansalo. In muddoa laacibka lama uusan tababaran kooxda kubadda cagta Real Madrid, taasi ayaa keentay heshiiska ay kula jirtay kooxda laacibka inay isaga harto, islamarkaana waxaana kaliya ka harsan hal sano, isagoo doona xidigan inuu isaga tago. Waxaa la tilmaamayaa Lucas Silva isagoo 3 sano ka hor Sporting Lisbon inuu ku biro, balse tijaabadii caafimaadka ayuu ku dhacay, kadib amaha 2 sano ayaa loogu diray kooxda Cruzeiro ee dalkaasi Brazil. Alexis Sanchez ayaa ka waramaya xaalada kooxda kubadda cagta ee Manchester United ku haysatay waqtigii uu joogay kooxda United ka hor inta uusan ku birin suuqan kala iibsiga naadiga kubadda cagta Nerazzurri Inter Milan. Laacibka u dhashay wadanka Chile ayaa 8 sano ka maqnaa horyaalka wadankaasi Talyaaniga ee Calcio, markaasna wuxuu u ciyaari jiray kooxda Udinese ka hor inta uusan Barcelona ku biirin sanadkii 2011-kii. Sanchez oo isagu warbaahinta la hadlayay ayaa waxau yidhi: "Mar waliba saaxiibaday waan u sheegay, anigu waxaan doonayaa in badan kulamada inaan ciyaaro, wax waliba waan u sameyn doonaa haddii iyadoo laysiiyo fursad aanu ku ciyaari karo kulamada. Inta badan waxaan ciyaari jiray 60 daqiiqo, Kulanka ku-xiga ma ciyaaraysid, mana garan kara sababta taasi ka dambeyso. Aad baan ugu faraxsanaa inaan u wareego Manchester United, sababtoo mar waliba waxaan dhahaa iyadu waxay tahay naadi weyn. Waxaan doonaya koobab inaan kula guuleysto oo ugu horeeya horyaalka Ingiriiska. Sidoo kale naadiga kubadda cagta ee Arsenal markii aan taga waxay ahayd mid aad iyo aad aan u farxad badnaa. Sidoo kale naadiga Manchester United waqtigaasi laacibiin fara badan ay keentay si iyadu safkeeda ay igu xoojiso, laakiin inkastoo aan doonayay in koobab aan kula guuleysto, sababtaasina aan ugu biiray, kama shalaynayo ku biiristeeda iyo go-aan qaadashadeeda, ayuu yidhi. Tababarihii hore kooxda kubadda cagta Manchester United Sir Alex Ferguson ayaa fariin dhiiragelina u diray Cristiano Ronaldo, laacibka kooxda kubadda cagta Juventus, kadib markii isagu ku guuleystay laacibkan markii 10aad laacibka ugu fiican dalka Bortuqiiska. Abaalmarintan oo laacibkii hore kooxda kubadda cagta Shayatiin Alxumur iyo weliba Real Madrid uu isagu qaatay, islamarkaana fiidnimadii Isniinta ayd lagu salimay, ayaa la tilmaamayaa in lagu bixiyey deegaanka ama magaalada Lisbona, waxaana la siinayaa laacibiinta caalamiga kuwaasoo Yurub ka ciyaara. Sidoo kale Cristiano Ronaldo waxaa kula tartamaya dadka isku wadanka yihiin, gaar ahaan xidigaha caanka ee Joao Felix iyo weliba xidiga Bernardo Silva, Ruben Neves iyo Bruno Fernandes. Sidoo kale horyaalka wadanka Talyaaniga ayuu xilciyaareedkii hore ku guuleystay Cristiano. Ima Saaruukh Madeira wuxuu sidoo kale qaaday koobka horyaalada qaramada Yurub. Nadiga kubadda cagta Manchester United xidiga usoo ciyaaray tababaraheedii hore halyeyga ayaa waxaa halkaasi laga daaray muuqaalkiisa isagoo u hambalyeynaya Cristiano Ronaldo. Ferguson wuxuu yidhi: "Aad baan kugu hambalyeynaya horumarka aan gaartay. Aad baan uga xumahay ma awooday inaan halkan waqtigan kula jiro, laakiin waan xasuustaa waqtigii adigoo 17 jir aad timid Manchester United. Maalinta maalinta ka dambeysana bini-aadanimo iyo weliba ciyaaryahaan si fiican baad horumar u sameynaysaa," yidhi. "Waxaan doonayaa kaliya adiga, waalidka iyo weliba qoyskaaga, caruurtaada dhammaantii inaan idiraahdo hagaag. Waxaan kugu hambalyeynayaa horumarka aad gaartay. Nasiib wanaagsan ayaan kuu rajeynayaa. Waxaan rajeynayaa adigoo hore u socda inaan arko. Aad baan ugu raaxaysanayaa," ayuu yidhi, "horumarkaaga. Ku raaxayso, habeen wacan," ayuu yidhi. Xiriirada dalkaasi Ingiriiska iyo weliba xiriirka kubadda cagta ee wadankaasi Nigeria ayaa dagaal adag ka dhex bilowday, waxaana dagaalkan uu quseeyaa markan sidii loo qaadan lahaa xidiga Abraham oo kooxda kubadda cagta Blues u ciyaara. Ninkan ayaa haystay jinsiyadaha dalalkaasi Ingiriiska, walow asal ahaan uu kasoo jeedo dalka Nigeria, waxaana Abraham la tilmaamayaa kulamadii ugu dambeeyay naadiga kubadda cagta Blues u ciyaaray si fiican inuu kusoo muuqday, waana waxaa keenay in dareenka mas-uuliyiinta xulka qaranka wadanka Nigeria uu soo jeesto, maadaama laacibka asal ahaan uu kasoo jeedo dalka Nigeria. Abraham ayaa waxa uu isagu laba jeer matalay xulka qaranka wadanka Ingiriiska. Gaasna wuxuu ciyaaray kulamo saaxiibtinimo oo kala ahaa Jarmalka iyo weliba Brazil, waxaana 15 kulan isagu la tilmaamaya inuu kala qayb galay xulka qaranka wadanka Ingiriiska ee ka yar 21-ka sano. Gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta wadanka Nigeria oo isagu ka hadlay wadahadalada u dhex socda isaga iyo weliba Abraham ayaa waxa uu sheegay inay ku dadaali doonaan laacibinta asalahaan kasoo jeeda wadanka Nigeria sidii wadankooda hooyada iyagu ay u matali lahaayeen, islamarkaana wax waliba u sameyn doonaan. Wuxuu sheegay laacibintan inay yihiin kuwo xore, islamarkaana iyaga go-aanka ay qaadan doonaan marka ay fikiraan kadib. Waxaan uu sugi doonaa bisha Abriil sanadka 2020-ka, markaas oo go-aan uu qaadan doono laacibkan, waana sugi doonaa, ayuu yidhi. Waanu sheegay inuu heli doono fursad uu ku ciyaaro weliba si joogta xulka qaranka wadanka Nigeria, sidoo kale si ka fiican weliba xulka qaranka wadanka Ingiriiska, ayuu yidhi. Tira laacibiin ay haystaan waqtigan. Dareenka warbaahinta waxaa toddobaadkan soo jiitay si weyna loo hadalhaya qaraxii uu sameeyey Sadio Mane, markaas oo isagu caradiisa uu qarsan kari waayo kulankii kooxda kubadda cagta Liverpool ee wajahaysay kooxda kubadda cagta ee Burnley. Tababaraha kooxda kubadda cagta Jurgen Klopp ayaa isagu ciyaartaasi bedel u saaray kahor 10 daqiiqa ciyaarta inta aan lasoo afmeerin, waxaana waqtigaasi ahayd kadib markii Maxamed Salaax baas uu diiday waqti uu isagu gudaha rigoorada Sadio Mane uu ku sugnaa, waxaana Sadio la arkay isagoo caradiisa banaanka ay timi. Raha wadanka Jarmalka u dhashay Jurgen Klopp oo haatan layliya kooxda kubadda cagta Liverpool mar uu ka hadlayay qaabkii dhacdadaasi u dhacday iyo weliba sida Maxamed Salaax ugu diiday baaska markii uu ku jiray gudaha rigoorada Burnley, iyadoo sidoo kale Klopp dadka lama filaan iyadoo ay ka maqleen markii uu sheegay inuu go-aan ku qaatay inuusan faragelin ku sameyneynin laba laacib oo isku koox ka ciyaara. Jurgen Klopp ayaa wuxuu yidhi: "Maya, ma faragelin doono laacibiinta, iyaga ayaa xor u ah inay go-aan qaataan marka garoonka gudihiisa ay ku jiraan, ha ahaadaan baas ama shuud," ayuu yidhi, "sababtoo ah mararka qaarkii go-aan ayaad qaadan karaysaa oo kubadda aad ku iyadu ku luminaysid, sida daraadeed qaabka qaldan ee aad u luminayso kubadda. Dhacdooyinka noocaasi waa mid soo noqnoqda in badan kubadda markaad lumisid, weliba qaabab kala duwan, adigoo si qaldan u shuudi kara mararka qaarkii oo aadan arkaynin saaxiibkaaga," ayuu yidhi. Nadiga kubadda cagta ee Chelsea ayaa war aan qurux badnayn usoo yeeray kadib markii uu dhaawacmay Mateo Kovacic, markaasoo la tilmaamayo xidigan inuusan ka qaybgeli karin kulamada xulkiisa uu ciyaarayo waqtiga FIFA kulamada xulalka la ciyaarayo.
Croatia ayaa la tilmaamaya inay wajahi doonto Slovakia iyo weliba Azerbaijan Jimcaha iyo weliba Isniinta, waxaana uu kamid yahay ama kulamadaasi ay kamid yihiin tartanka Euro 2020 isreebreebkiisa. Daily Mail ee wadankaasi Ingiriiska ayaa la tilmaamaya Kovacic inay qortay iyadu inuusan qeyb ka ahaan doonin xulka qaranka ee wadankaasi Croatia ay kulamadaasi ciyaari doona toddobaadkan. Kovacic ayaa la dhibaatoonaya dhaawac soo gaaray kulankii Sabtidii naadiga kubadda cagta ee Chelsea iyo weliba Sheffield United dhex maray, waxaana uu kusoo ilaaday 2 gool iyo 2 gool. Chelsea ayaa sidoo kale la dhibaatoonaysa Callum Hudson iyo weliba xidiga Ruben Loftus-Cheek iyo xidigo kale oo safkeeda ka dhaawacan, waxaana nadiga kubadda cagta ee Chelsea iyadoo ay rajeynaysaa in waqti dheer uusan qaadan Kovacic, islamarkaana waqti dhow garoomada uu kusoo laabto. Kovacic ayaa kamid ahaa kuwii muhiimka u ah macalin Frank Lampard, iyadoona katiibadaasi xidig muhiim ay weyn doonto. Waxaa la arkay xidigan oo kulamo dhowr u ciyaaray, bandhig cajiibana muujiyey. Kovacic ayaa naadiga kubadda cagta Chelsea ay kala soo wareegtay naadiga kubadda cagta Real Madrid, walow markii hore amaha uu ku yimid garoonka kooxda kubadda cagta ee Chelsea Stamford Bridge, markii dambena si rasmi heshiiskiisa loo iibsaday. Laacibka u dhashay wadanka Brazil Neymar Junior ayaa weli rajabeel dareemaya, sababtana waxay ahayd kadib markii uu u laaban waayay kooxdiisa kubadda cagta Blaugrana suuqii soo xirmay, iyadoona la tilmaamayo naadiga kubadda cagta Paris Saint Germain wax waliba inay u sameysay sidii laacibkani ugu celi lahayd Blaugrana. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Barcelona ayaa la tilmaamaya iyadoo war qurux badan inuu usoo yeerayo. Hadalhaynta ayaa waxay tahay Neymar suuqii xagaaga maadaama uu xirmay, xidiga reer Brazil ayaa doonaya inuu ku laabtay kooxdiisa Blaugrana, balse PSG dhaawacyadii kasoo gaaray xidigo dhowr ah ayaa waxay bedeleen maanka madaxdooda, iyadoona Naasir Al Khaliifi ugu dambeyn uu go-aansaday ninkan inuusan u bixin meelna, islamarkaana xabsiga ku yaala magaalada Baariis uu kusii jiro. Labada dhinac ayaa la sheegayaa inay ka wada hadleen, islamarkaana haatan la tilmaamayo in Paris Saint Germain iyadoo ay dooneyso xidigan inay xafidato sanadaha soo aadan. Haddaba FIFA ayaa la tilmaamaya inay soo faragelin doonto xaalada xidigaha lamida Neymar, islamarkaana kubadda cagta ciyaara, iyadoona la sheegayo in guddi loo saari doono, islamarkaana iyagoo ay go-aamin doonaan xaalada heshiisyada xidigaha iyagoo aan qeyb laga dhigin heshiiskooda lacago lagu burburin karo. Waxaana heshiiskaasi ama qodobadaasi uu dhaqan geli doonaa markaas 3 xil ciyaareed uu ciyaaro kooxdiisa. Saddexdaasi xilciyaareed xidiga haddii uu lasii joogo kooxda uu kusoo biiray, islamarkaana heshiis cusub qalinka uusan ku duugin, FIFA ayaa go-aamin doonta in xidigu uu uga tegi doono lacag magdhow ah. Lacagtaasi ayaa lagu qiimeyn doonaa lacagtii ugu soo biiray kooxda, iyadoo sidoo kale intii uu joogay kooxda iyo weliba arrimo kale laga eegi doono. Haddaba wakiilka laacibka iyo weliba FIFA oo wada hadlay ayaa la tilmaamayaa qiimaha Neymar in lagu qiyaasayo xilciyaareedka soo aadan 170 milyan oo euro inuu gaari karo. Warkiini dunida ciyaaraha Tube waa naga intaa, daawadayaal. Intaanu kulmi doono war ka mid lamida, salaamun min Allahi calaykum.